Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeenna Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda boggeenna, soo dhowaada saaxiibada. Halkan maxaan idinkugu haynaa? Share gareeya horta marka kugu horreysa muuqaalka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonnaa tirada maxaabiista ee taliska ee Muuse Biixi oo xilligan kordhay, qorshaha la dejiyey, geesiyaasha SSC jiidda hore oo markaasi ay ka baadigoobayaan xilligan saraakiil madaafiicda u qaabilsanaa Somaliland. Haddaad ogeyd kuwii xirnaa in markaa maalmihii ugu dambeeyey war la geliyey, hadda waxaan raadinaynaaba kuwo cusub oo kuwii magaalada dhibay ah, duqaynta u geystay ah. Kuwaas ayaa xilligan markaasi la doonayaa. Muuqaalkan like gareeya, muuqaalkan share gareeya, dad badan gaarsiiya. Wada hadallada xilligan markaasi la doonaya, qorshayaasha guud ee xilligan halka ay markaasi saldhigan doonaan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu jecelnahay inaan halkan idinkugu soo koobno. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan, muuqaalkan iga share garaysaan. Waa yahay, waxaad og tihiin xaalka inuu maalmihii dambe aad iyo aad u cuslaa, Muuse Biixi uu markaa ku adkaa xaalka. Dhinacyo kala duwan ay yidhaahdeen: "War Muusow, sidee wax u waddaa? Muusow, sidee wax u waddaa?" Kuwaas waxa ay markaa noqdeen kuwo siyaabo kala duwan xilligan markaasi bannaanka loo keeno. Arrinta ugu wanaagsan dad badan ay aad iyo aad isu weydiiyeen waxay noqotay sidee guul looga gaari karaa SSC. Laakiin Somaliland baa arrinkaasi aada isu weydiinayso, laakiin nimankan waa laga adkaan waaye. Maalmihii u dambeeyey ama dagaaladii u dambeeyey ee dhacay waxaa markaasi lagu qabtay maxaabiis uu aad iyo aad ugu argagaxay ninkan Muuse Biixi lagu magacaabo. Waxay sidoo kale dhinacyo kala duwan bannaanka keeneen xogta iyo dareenka Muuse sida uu markaasi ahaa. Muuse waa laga guulaystay, hadda waa uu calaacalayaa. SSC dhankeedana waxaa u daaran heystii ahayd: "Waan guulaysanay, waan guulaysanay, waan guulaysanay, guushayaga geesha geeshkayagow, guusha inagaa leh" aa u shidan. Hadda ereyada uu markaasi Muuse ku hadaaqayo waxaa qayb ka ah: wada hadal halila furo, sidan xal ma ahan, Laascanood sidan kuma sii sugnaan karto. Cid arrinkaas dheg jalaq u siisay ma jirto, cid go'aankiisa qaadan doontana ma jirto. Geesiyaashan SSC shacab iyo weliba ciidan iyo mujaahidba way isku xiran yihiin. Muuse maalinba maalinta ka sii dambeysa wuu ku jabayaa Laascaanood, ayay yidhaahdeen dad badan oo siyaasadda halkaasi falanqeeya. Laakiin ogeysiiska iyo weliba qorshaha guud ee dhinacyada ay markaasi bixiyeen waxa uu yahay: haddii la isku dayo in dagaal lagu soo qaado halkan, ay intay xabadda dhagdhagdhagdhag soo siiyaan ay cararaan, kama hari doono. Ciidankeenna soo majeestayaal ayay noqdeen, ayay yidhahdeen garaadada. Ciidankeenna ma soo jeesan doonaan, ayay yidhaahdeen. Ciidankeenna way guulaysan doonaan, ayay yidhaahdeen. Ciidankeenna guusha ugu weynna way gaari doonaan, ayay ereyadaas garaadada ayay yidhahdeen. Hadda waxaa Gooja Cadda iyo aaggeeda looga dul wareeganaya waxay tahay in la soo gebagabeeyo taliskan Muuse, saraakiishan magaalada duqaynta ku dilay laga hortago, saraakiishan magaalada dhibaatada u geystay la soo gebagabeeyo. Saraakiishan iyagu Gooja Cadda ayay ku sugan yihiin, waana la baadigoobi hayaa. Aniga meel kale ha u raacan warkaas. Muuqaalkan waa in aad markaasi share garaysaan, dad badanna aad gaarsiisaan. Sidoo kalena boggan Galka Midyana waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Mar walba waxaan markaasi idinka rajaynaynaa in aad muuqaaladeenna meel fog gaarsiisaan. Annagu digniin Galka Media haddii aan nahay, mar walba waxaan diyaar u nahay inaan u hiilino shacabkaasi SSC, shacabkaasi la dulmay, dhibaatada loo geystay. Waa garab taagannahay 100%. Cid allaala ciddii noogu xumaanayso ha noogu xumaato, uma baahnin followgeeda iyo like-teeda. Waa ciddii noogu xumaanayso arrinkaas, laakiin cid allaala ciddii arrinkaas soo dhoweynayso, muuqaalkan maanta ha like garayso, hana share garayso, meel fogna ha gaarsiiyaan saaxiibada.
Mar walba waxaan jecelnahay wixii war ay arrinkan ku soo kordha muuqaaladeena dambe inaan idinkula wadaagno. Annagu saxaafadaan nahay, saxaafadeenna si gaar ah dadkaasi dulman ayaan afkooda afkeenna ugu hiilinaynaa. Cid allaale ciddii arrinkaasi nagu nacayso halkan loogama baahno, yay noo like garaynin, yay noo follow garaynin, laakiin cid allaale ciddii arrinkaasi taageersan in laga hadlo ha like garayso muuqaalkan, hana sii share garayso. Nabadgelyo.